Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 3 bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad oo aynu kaga hadlayno dagaalka culus ee ka socda daanta galbeed ee dhulka Falastiin, halkaasoo ay isku hayaan ciidamada xoogga ku haysta Falastiin ee Yuhuudda ah iyo dadka shacabka ee waddankaasi Falastiin. Haddaba xaaladdu halka ay marayso, kooxaha Falastiiniyiinta oo sheeganaya inay soo rideen diyaaraddii saddexaad goordhow, iyadoo sidoo kale la leeyahay waxaa la gubay qaar ka mid a baabuurtii ay wateen gaashaana ciidanka Israa'iil. Video Jaziira ay sii daysay oo muujinaya sida loo gubay mid ka mid a ama qaar ka mid a baabuurtii ayaan halkan idinkugu hayaa, iyo warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud, dhimashadu halka ay marayso iyo sida dareenka shacabka Falastiin uu yahay. Xaalka guud ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa, iyadoo barnaamijkankii ka horreeyana aanu soo bilownay saakay oo markaa aynu kaga hadlaynay xaaladda halka ay maraysay.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan mar kale khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Waa Isniin, waabana barnaamijkeenii labaad. Waxaynu kaga hadlaynaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay dagaalka ka soconaya magaalada Jenin ee dhulka Falastiin. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey wararka waa iska soo daba dhacayaan. Israa'iil waxay sheeganaysaa howlgalkii saake aroortii ay bilowday inay guulo ka gaartay. Kooxaha Falastiiniyiintuna waxay leeyihiin ilaa hadda annaguna guulo ayaan gaarnay oo awood aanay filayn Yuhuudda ayaanu kala hortagnay. Haddaba duhurnimadii maanta kulan deg dega waxaa isugu yimid hay-adaha amniga Israa'iil, waxaana shirgudoominayay ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu. Waxay iska warsanayeen xaaladdu sida ay tahay. Wasiirka gaashaandhigga oo kulanka ka warbixiyey ayaa sheegay in ciidamadu ay howlgalka kusoo qabteen hub iyo miinooyin sida uu sheegay, iyo shakhsiyaad ka mida kuwii ay raadinayeen oo kooxaha Falastiiniyiinta ka tirsan. Xamaas oo hanjabtay, kooxaha Falastiiniyiinta oo iyaguna sheegay inaanay marnaba dhacaynin Jenin inay gacanta ku dhigaan Israa'iiliyiinta. Haddaba jawiga guud waa sidee? Waxaan idiinsoo gudbinayaa video muujinaya telefishinka Aljaziira uu sii daayay oo la leeyahay kooxaha Falastiiniyiinta ayaa maaragtay duubay oo soo diray markii ay gubayeen qaar ka mid ah baabuurtii gaashaanayd ee Israa'iiliyiintu ay wateen. Videoga inkastoo meel fog laga duubayo, haddana waxay leeyihiin waddo ay soo geli lahaayeen baabuurta ayaa miinooyinka loo dhigay. Miinooyinkaas waddada dhinacyadeeda la dhigaa, kadibna rumuudka lagu hagaa, markii gaariga kusoo dhawaadaa lagu qarxiyaa. Waxaa la yidhahdaa cubuwaat naasifa la yidhahdaa af Carabiga. Marka Soomaaliduna waxay u yaqaanaan soo boodada. Soo boodada marka iyadoo casri ah oo nooc cusub ah ayaan isticmaalna leeyihiin. Haddaba sida videoga idinkaga muuqata, waxaa leeyahay halkaasaa marka lagu qarxinayaa baabuurtii, halkaasaa lagu qarxiyey. Kadibna ciidankii Israa'iil markii labadii baabuuro ugu horreysay qaraxu qabsaday, dib ayay uga carareen xaafadan Janiin ka mid a, dib u gurashay galeen, gadaalay u baxeen, waddadii iyo meelihii way soo geli waayeen. Halkaasaa marka maaragtay xaaladdu halkaasay maraysaa, jawiguna halkaasuu maraa. Waa tahay. Marka goordhow telefishinka Aljaziira waxaa laga sii daayay warbixin ay kaga hadlayaan kooxaha Falastiiniyiinta ah inay soo rideen diyaarad. Waa tahay. Sida aad arkaysaan, telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya kooxaha Falastiiniyiinta waxay sheegeen kooxda la yidhaahdo Katiibatu Janiin ama guutada Janiin Ee mujaahidiinta ah waxay soo rideen ayaa la leeyahay diyaaraddii daroonka ee saddexaad, taasoo ay adeegsanayeen ciidanka Yuhuudda ee xoogga ku haysta dhulka Falastiin, waxaana lagu soo riday hawada ama samada sare ee maaragtay magaalada Jenin, halkaasoo saakay ay weerar ku soo qaadeen ciidanka Israa'iil oo markaa howlgal ballaaran halkaa ka wada. Guutada la yidhaahdo Jenin dagaalyahanadeeda waxay sheegeen inay u suuro gashay inay soo ridaan daroonkii saddexaad oo markaa dul heehaabayay goobahaas, oo ay sheegeen daroonadu inay ciidanka Israa'iil u isticmaalayeen qaab basaasnimo ah oo markaa ay wax ku basaasayeen. Waa tahay marka wariyaashu waxay leeyihiin xaaladdu aaday u cakiran tahay. Israa'iil inkastoo gurye ay galeen ciidankeeda oo ay soo bandhigeen warbaahinta Israa'iil ciidankooda guryo galaya oo maaragtay guryo jibinaya galaya, haddana waxaan leeyahay mukhayam Jenin waa meel ballaaran oo macnaha xaafad ballaaran waaye. Xaafaddaas marka qaybo ka mid ah ayay iska maamusheen Israa'iil, laakiin qaybaha kale oo nimanka khatarta ay joogaan kooxaha Falastiiniyiinta weli way geli laayihiin. Haddaba waxaa leeyahay marka Israa'iil waxay ka yaaban tahay waxa kan Falastiiniyiintu ay la soo baxeen. Waxay soo ridayaan diyaaradihii daroonka ahaa, waxay kaloo gubayaan gawaaridii gaashaanayd, miinooyinay kula dagaalamayaan. Waxaasoo dhan marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay aaminsan tahay inaysan suuragal ahayn gudaha inay ku sameeyeen. Marka inkastoo iyadoo ay ku wareegsan tahay Israa'iil ay aada u ilaaliso Falastiin inaanay hub soo gelin, haddana way yaaban yihiin. Marka saakay marka waxaa dagaalka ka qayb galaya ciidamada kumaandooska ee waddanka Israa'iil oo aada u hubaysan, iyagoo wata taangiyo, iyagoo wata baabuurtoodii ugu adkayd ee gaashaanayd ee loogu talagalay miinooyinka inay iska difaacaan. Waxay sidoo kale wataan waxyaabo la yidhaahdo jaraafaad ama baldoosyo waddooyinka ay ku furanayaan, oo iyaguna kuwa aan karin ah rasaasta iyo qaraxyada iyo u adkaysan kara, baldoosyo beebayaal afka hore baldoos ku wata oo markaa shaqadaa qabanaya. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Israa'iil iyaduna dhankeeda way faanaysaa inay dagaalka guulo ka gaareen, halka sida ay Falastiiniyiintu iyaguna ay markaa guulo u sheeganayaan. Haddaba maxay yidhaahdeen Israa'iil? Waa tahay Aljaziira waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay dileen 10 ka mid ah dagaalyahankii dagaalka kala hor yimid. Waxay sidoo kale sheegeen 70 qof inay su'aalo weydiiyeen kadib markii ay guryaha ugu galeen, waxaana ay sheegeen 20 ka mid ah dadkaas inay soo xireen intii ay ku guda jireen howlgalka ay ka wadaan mukhayim Jenin ama xerada Jenin ama kaamka Jenin, halkaas oo markaa dagaal culus ay kala kulmayaan kooxaha Falastiiniyiinta. Marka xaalku marka halkaasuu mara, kooxaha Falastiiniyiinta dagaal culus ayay ku jiraan, inkastoo ay isdifaacayaan, laakiin Israa'iil ma ku guulaysan kartaa dagaalkan? Waxa ay rabto ma ka fulin kartaa? Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waxaan soo qabannay hub fara badan ayaa hadda ku guulaysanay inaan qabannay, oo ay ku jiraan miinooyinkii naloo dhigayay qaar ka mid ay leeyihiin. Marka Falastiiniyiintu laakiin way beeninayaan halkan, waxay leeyihiin wax ay qabteen male, waa beentood, wax ka jiraan ma jiraan, miinooyinkeenana maysan arkin. Marka dagaalkuna marka hadda weli wuu socdaa. Qorshaha Israa'iil ay u degtay 10 maalmood ka hor ayaa lagu heshiiyey in weerarkan la qaado. Waxaa la yidhi 2 maalmood in hawshaa lagu soo afjaro ayay ahayd, laakiin khubaradu waxay leeyihiin sheekadaasu ma soconayso, 2 maalmood wax kusoo afjarmaaya meesha ma yaalaan. Haddaba aan idintusoo kooxda Xamaas ayaa war aada u culus soo saartay halkan oo Aljaziira ay soo gudbinaysaa. Waa tahay ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee kooxda Xamaas ayaa ugu baaqay dagaalyahanadiisa ku sugan Jenin in ay isku dayaan inay afduubtaan oo ay qabsadaan ciidanka Israa'iil ee weerarka soo qaadaya.
Waa war weyn. Wuxuu leeyahay shaqo kale ha qabanina, askartooda qabta, markay xaafadaha idinkugu soo galaan iyo guryaha ku suga, luuqluuqyada ku suga ee qabta, madax furasho nab siiya si hadhow aanu ugu bedelanno kuwa xabsiyadooda ku jira ee Falastiiniyiinta ah. Marka sheekadan waa sheeko culus. Aljaziira ayaa sii daysay iyadoo soo xiganaysa madaxda ururka Xamaas oo dagaalyahanadooda ugu baaqaya ku sugan xerada Jenin in ay markaa qabtaan oo ay afduubtaan ciidanka Israa'iil. Haddaba xaalku wuu socdaa weli, halkaasuu maraa. Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay tirada dhimashadu ilaa 9 ayay maraysaa, dhaawacuna ilaa 50 oo qaar ka mid ah xaaladahoodu ay aada halis u yihiin. Welina waxaa laga baqayaa in dhaawacyo kale iyo dhimasho kale ay dhacdo maadaama iska horimaadyadu ay socdaan. Haddaba wixii warara arrimaha kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbiyey maadaama xaaladdu ay kacsan tahay Falastiin. Labada barnaamij ayaanu maanta ka sameynaynaa goordhow, laakiin waxaan jecelahay inaan bal idiin soo gudbiyo Ruushka oo warar aada u xiiso leh ay ka imanayaan. Marka saacado kadib ayaan isagana soo gelin doonaa, nala joog. Marka intaadan ka bixina like saar oo share garay barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana fadlan subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebook-keenana follow garay. Intaan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, nabadgelyo.